Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa maalin Jimco ah, 5ta bisha Nofembar sanadka 2021. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxaynu si aada ugu falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, xogta iyo macluumaadka ku saabsan sagaalka jabhadood ee u Midoobay dowladda Abiy Axmed si meesha uga saaraan dowladdaasi, awoodaha jabhadahani iyo rajada ay ka qabaan jabhadahani in ay la wareegaan magaalada Addis Ababa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijka u gudagalin waxaan kaa codsanaynaa fadlan barnaamijka in aad inoo laagareyso si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee daafaha caalamka. Sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya ka dhan ah, ayna ku jirto kooxda TPLF, ayaa isku raacay inay samaystaan isbahaysi ka dhana maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrintani ayaa cadaadis hor leh saaraysa Abiy, iyadoo mucaaradku ay kusii siqayaan caasimadda waddankaasi. Balse xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay inay ka guulaysan doonto ayna sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto kooxda mucaaradka ah ee Tigree. Laba ka mid a kooxahan kalena ah Oola iyo sidoo kale ADM waxa ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen jiritaanka isbahaysigan cusub. Isbahaysigan oo lagu magacaabo United Front of Ethiopian Federalist and Confederalist Force waxaa sidoo kale ka mid a TPLF oo dowladda Abiy la dagaalamaysa muddo sanada, dagaalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka in ka badan 2 milyan oo kalena ay guryahooda ka barakaceen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo xiriir ay la sameeyeen qaar ka mida warbaahinta si wax looga weydiiyo isbahaysigan cusub ayaan weli ka jawaabin arrintan, laakiin kooxaha isbahaystay ayaa heshiiskan waxa ay ku saxiixeen maanta oo Jimco ah magaalada Washington, sida ay shaaciyeen. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ku sugan Addis Ababa, isaga oo kulamo la yeelan doona xubno ka tirsan wasiirada maamulka Abiy Axmed. Afhayeen u hadlay jabhadda Oromada ee Ola waxa uu isna sheegay in isbahaysigan cusub uu ka wada shaqayn doono sidii loo ridi lahaa dowladda haatan xukunka haysa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, laguna dhisi lahaa maamulku meel gaara. Ola iyo TPLF ayaa horay ula dagaalamayay dowladda Abiy, iyaga oo sheegaya inay qabsadeen dhowr magaalo ayna ku dhow yihiin caasimadda Addis Ababa. Waxaa la filayaa in isbahaysigan cusub heshiiskiisa maanta ay saxiixeen in isla maantana ay uga dhawaaqi doonaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Haddaba waa kuma kooxaha kale ee isbahaysigan kusoo biiray? Kooxaha kale waxaa ku jira kooxda dimuqraadiyadoonka ee Canfarta, dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee Agow, dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Bishanguul, ciidamada xoreynta dadka Gambeela, xisbiga dimuqraadiga Kimant, kooxda xoreynta Sidaamaha iyo sidoo kale kooxda iska caabinta ee gobolka Soomaalida. Haddii aynu dib u jalleecno TPLF, ciidamada xoreynta dadka Tigreega TPLF waxaa la aas-aasay sanadkii markuu ahaa 1975kii. Boqolaal milyan oo qof oo ku nool Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa dalbanayeen isbeddel iyo xorriyad. Dadka dalbanaya isbeddelka waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Itoobiyaan ah oo ku noolaa gobolka buuraleyda ee Tigree. Keliya sanad ka hor xilligaasi, Xayla Salaasa oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaa dilay qaar ka mid ah saraakiishii waday kacdoonka ee dhiirigelinaya kooxaha sida TPLF, isaga oo soo rogay xukun adag. Gudaha Tigreega waxaa ka jirta caro muddo soo jiitamaysay oo loo qabay kooxaha kacdoonka ka waday gobolka. Dad badan ayaa xusuusta ciidamadii hubeysnaa ee sanadkii 1943kii la baabi'iyey. Markan hogaamiyaasha TPLF ayaa wacad ku maray in ay u helin doonaan dhalinyarada isbedeldoonka ah. Inkastoo dabayaaqadii sanadkii 1970meeyadii ay TPLF aada u koreysay, haddana sanadkii 1978kii waxay kooxdu lahayd qiyaastii 2000 oo dagaalyahano ah. 2 sano kadib waxay urursatay ciidan labalaab ka badan tiradaasi. Dhinaca Ola haddii iyagana aynu eegno, kooxda xoreynta Oromada Ola waa xisbi siyaasadeed oo Itoobiya lagu aas-aasay sanadkii 1973kii, waxaana aas-aasay dhalinyaro kasoo jeeda beesha Oromada oo ah tan ugu ballaaran dalkaas, iyadoo ujeedka uu ahaa inay gaaraan iskutashi ayna maamulaan gobolka Oromiya iyo qeybaha ay Oromadu ka degan tahay gobolka Amxaarada. Ola oo sanadkii lasoo dhaafay ka goosatay garabka hubeysan ee OLF ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Itoobiya kula dagaalamaysay galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromiya. Kooxdan iyo kooxda TPLF ayaa cadowtinimo raagtay isku qabay ilaa sanadkii 2018kii oo uu Abiy xilka qabtay, iyadoo haatan TPLF ay qudheedu ka go-an tahay dowladda. Waxay labadoodu sheegayaan inay leeyihiin hadaf guud.
Baarlamaanka Itoobiya ayaa 5-tii bishii Julaay liiska argagixisada ka saaray kooxaha OLF oo ah garabka hubaysan ee xoreynta Oromada iyo kooxda xoreynta dadka Ogaadeniya ee ONLF. Balse kadib dagaalkii ka qarxay gobolka Tigreega sanadkii hore, dowladda Abiy Axmed ayaa OLA u aqoonsatay urur argagixiso. Dhowaan kooxda ayaa sheegtay in sirdoon iyo istaraatiijiyaba ay la wadaagayso xoogaga Tigreega ee waqooyiga ku sugan oo doonaya in ay kusii siqaan caasimadda. Hadafka ay wadaagaanna ayaa ah in dowladda la rido. Maxay doonayaan OLA? Dagaalyahanada gorilla ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi ayaa la dagaalamaya dowladda. Ciidamada xoreynta Oromo ee OLA ayaa sheegay in dadkeeda ay dhibaato ku jiraan wax ka badan qarni. Waa halgan hubaysan oo hore, balse in badan oo dadka dagaalka wadaa ahi ma dhalan markii ugu horreysay ee ciidamada jabhadda Oromada la aas-aasay sanadkii 1970-meeyadii. Maanta, iyada oo Itoobiya ay wajahayso dagaalo badan iyo caqabado badan, kooxdan waxaa u muuqata fursad. Oromada waa qoomiyadda ugu ballaaran ee dalka Itoobiya. Dagaalyahanadan waxay doonayaan xuquuq ay ku doortaan gobonimo doonka. Mid ka mid a dagaalyahanadan oo la hadashay warbaahinta waxa ay tiri: "Dadka Oromo waxaa lagu qasbaa in ay qaadaan qoryo. Waan dagaalamaynaa annaga oo duurka ugu nool sida xayawaanada, sababtoo ah waxaan doonaynaa in xuquuqdeena la tixgeliyo." Dad badan oo Itoobiyaan ah ayaa qoriga u arka xalka ugu fiican dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof iyo 80 qowmiyadood. Qaarkood ayaa isku jeestay iyaga oo dhul ku dagaalamaya. Waqooyiga Tigree, ku dhowaad 500,000 oo qof ayaa qarka u saaran macluul, iyadoo mucaaradkuna ay la dagaalamayaan dowladda. Balse OLA ayaa sidoo kale lagu eedeeyay tacadiyo. Sawirro la qaaday waxay muujinayaan raadka uu reebay weerar la sheegay in uu dhacay Juulaay. Mid ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in mucaaradku ay sanadkan dileen in ka badan 800 oo qof oo qoomiyadda Amxaarada kasoo jeeda. Guddoomiyaha jaaliyadda Amxaarada ee Maraykanka ayaa yidhi: "Ciidamada xoreynta Oromo ayaa doonaya in la isirtiro dadka aan Oromada ahayn, gaar ahaan Amxaarada ka soo jeeda gobolka Oromada, iyo in ay meesha ka bixiyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayna gobolka Oromiya hoos keenaan hoggaankooda." Guud ahaan daawadaal, intaaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, barnaamijka inoo laagareysiyo dad badan u gaaro. Sidoo kalena channelka haddii aadan hore subscribe u saarin, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Mahadsanid. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.